Waxaa muuqaalkan quruxda badan idiin soo duubeyso bahda Dadnimo Production.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax walboo la bilaabo waxaa u khayr badan bisinka Alle, magaca Alle lagu bilaabo. Waxaan joognaa dukaanka maanta, waxaan joognaa xaajiyadda ee aan furayno, aan ka furayno area dabka aan ka furayno, gaar ahaan kasoo horjeedka Makal Mukarama, dukaanka oo loo bixiyey Shaadiya Women Dress Center. Waad aragtaan, maasha Allah. Sidaa ujeedaanba waxaan joognaa caawa dukaankan joognaa furitaankiisii. Dadka badi waxay leeyihiin kolley maxaa dukaanka xaflad loogu sameyn waayey iyo maxaa yani hadalhayntaas kolley qaar inay iska imaato waa macquul, kolley way leeyihiinba taas. Laakiin waxaan annaga ugu talagalnay maadaama tacsi ay dhacday, masiibo qaran ay dhacday, sidaa awgeed waxaan go'aansanay inaana wax xaflad la yiraahdo aanan u sameynin dukaanka, maadaama dukaanka waqti iyo waqti uu ku xiraane dukaanka furitaankiisa aan sameyno, laakiin xafladdii iyo wixii qabaqaabadii aan sameyn lahayn dhibkaa dhacay dartiisa inaan u joojino oo dukaankana aan sidiisa caadiga u furno. Hadal badan haan buuxshaa la yiraahdaa. Waxaan leenahay maasha Allah, xaajiyadda way dadaashay, dadaal badan ay samaysay. Hambalyaan ku leeyahay xaajiyo. Waxqabadkaaga iyo waxaaga way muuqdaan, wax yacni la qarin kara ama ii sheeg aan la taaban karin maaha, oo horumar la taaban karaad samaysay, maasha Allah. Hambalyo, anaaba hambalyo kow ku dhahayo, maasha Allah. Kolley fikraddan iskama imaanin, waxaan ujeedida maanta quruxda badanna wax iska imaado ma ahan. Aan isgalay xoogaa, anaa waxaan anaa kasoo shaqeeyey, waqti badan oo kasoo bixiyey, juhdi badan, maskax badan. Meeshaan iskala soo bilowna ogtaade.
Aad aad aad.
Iyo maanta meeshaan taaganna Wax isku dhow ma ahan.
Si fiican.
Maasha Allah. Nin walbo maanta waxaan leeyahay horumar gaara waxaa gaarsiisay gabadhiisa, gabar walbo horumar gaarta waxaa gaarsiiyey odageeda. Adduunkaa wuxuu yahay icaawi itaakulay aan hore u dhaqaaqay. Aadaa u mahadsantihiin. Shaadiyo waxaan ku leeyahay xaajiyo mar koobaad iyo mar labaadba hambalyaan ku leeyahay, hore u socaan ku leeyahay. Dukaankan saasoo noogu furan yahay. Markaan hadalka xaajiyadda xoogaa iga sii firfircoon, ayadaa u dhiibaa hadalka.
Raxmaan raxiim, waa idin salaamo dhammaan ummadda muslimka ah meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan taaganahay amba maaragtay aan dhex joogaa dukaankayga oo intaasoo waxaan dhihi karaa sana maba dhihi kari, intaasoo bilood oo juhdi iyo waqti iyo maaragtay maskax ee iga gashay. Maasha Allah, maanta rajadeeda iyo riyadeyda way ii rumowdaa dhihi karaa. Gabar walbo Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa sideyda isi ka badan inay sameyso oo dadaal ah. Ka sukow dukaankan, maasha Allah, xoogaa ilaa iyo waxaa decoration gareynayay amba design gareynayay muddo ilaa iyo 5 bilood ah. Maantana wuxuu Ilaahay iigu soo gabagabeeyey inta bilood iyo inta waqti oo iga qaatay. Maasha Allah, waxaa ku faraxsanahay inuu inta iigu ekaado oo maanta inta iigu soo gagaboobo. Tan kala jirto waxay tahay dadka bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan Shaadiyo Sharaf maxay xaflad u dhigi weysay, maxay xarig jar u sameysan weysay, sababta keenta maxay tahay, maadaama Shaadiyo Sharaf ay tahay qof bulsho ah, dadka jecel, Oo fani ah, maxay dad badan inta asxaabteeda ay badan yihiin iskugu keeni weysay ee dukaanka u xarig jari weysay, maadaama oo juhdi iyo waqti badan uu ka galay dukaanka? Okay, haddii aa idinkaga jawaabo taas waxay tahay, horta waxaa noo taala tacsiyo. Waxaa dhacay masiibo aa dhacday, qaraxaa dhacay. Alxamdulilah, alshukra, ilaaha mahad iska leh. Waxaan masiibadaas la qaybsanayaa amba xanuunkaas aan la dareemayaa walaalahayga dhibka meesha ku gaaray iyo dhaawaca. Damiirkaygana wuu isiin waayey inaan maanta xaflad dhigto, aan dabaaldego amba xariig jar aan samaysto oo aniga ii gaara, maadaama dad maanta iga xanuun badan isla waqtigan ay ku nool yihiin magaalada oo dhib badan soo gaaray. Waxaa laga yaabaa dad shalay ku fikiraya Shaadiyo Sharaf ka qaybgal dukaankeeda oo xubintooda amba maaragtay waxyaabo kamid a jirkooda ay ku waayeen. Sidaas daraaddeeda anna waxaan go-aan degdega markaas ku gaaray in aan wax xaflada aanan dhiganin oo dadka walaalahayga aan la qiiroodo, aan baroordiiq aan dhanka qalbigayga ah aan maadaama abood gaara aan lahayn inaan maaragta la qiiroodo aan go-aan ku gaaray. Sidaas darteedana wixii hadda ka bilowdo dukaankan wuu furan yahay, wax xafladna ma dhiganayi, wax xarig jar lahna ma dhiganayi. Sidaas darteeda walaalahayga waxaan la qaybsanaya dhaawaca iyo dhimashada soo gaareen. Inta dhimatan Allah u naxariistaan leh, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaas daraaddeeda ayuu dukaankayga xarig jar amba wax xaflada amba wax dabaaldega aan ugu sameyn waayey. Taas marka laga soo gudbo, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in dukaankayga aan furo, weliba maaragtay aanan isugu wicin. Waxaan kaloo ka raaligelinayaa dadka mas-uuliyiinta aan balamiyey iyo dadka aan balamiyey oo aan dhahay maalin hebel waxaa la furaya dukaankayga. Waxaan rabay maalinka qaraxa uu dhacayay, maalinka ka horeeya aan rabay inaan dhigto. Markay uu dhibkan dhacay kadibna go-aan degdegaa gaaray, iyagana waa ka raaligelinayaa taas oo dukaankayga wixii caawa laga bilowdo wuu furan yahay, open waaye, wuu shaqeynayaa. Wixii ka dambeeya beritoole, videoga hadda caawa habeenaa duubayaa, beri subaxdii wixii ka dambeeya dukaankayga open waa, wuu shaqeynayaa. Aadaa u mahadsantihiin inta maaragtay ila soo garab gashay oo dukaankan igu dhiirigelisay. Waxaa ka mid ah xaajigayga iyo gabar walaasheeya oo la dhaho Qurux Dumar Beauty Salon. Aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa ganacsigan inuu ii noqdo midkii aan ku bulaali lahaa, midkii aan heerka gaari lahaa oo aan rajada iyo hamiga aan leeyahayna aan ku hiigsa lahaa. Sidoo kale waxaa ganacsigan garab weyn iga geystay oo i caawiyey xaajigayga iyo ducada waalidkayga oo mar walba i garab taagneed iyo asxaabteyda oo ka mid yahay Najiib Aadan Najiib. Maasha Allah, tabaarakallah, aadaa ugu faraxsanahay. Waxaa muuqaalkan quruxda badan idiin soo duubeyso bahda Dadnin Production. Okay, Dadnin Production allah Maxamuud Raaga, ma fahanteen? Marka soo dhawaada, aadaa ugu mahadsantihiin. Waa kana dukaankan quruxda badan la furay. Gabdhahana waxay iga badiyeen dirac Shaadiyaa ka helay, diraca dharka Shaadiyaa ka helay, Shaadiya waxay wadataa ka helay. Sidoo kalena waxaan maaragtay horta aad iyo aad maaragtay maskaxdeyda aa ugu waxay ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed intay kaala soo xiriirnaa. Ani qof iska shaqo badanaan ahay, intayn kaala soo xiriirnaa, intaan Shaadiyo diraca aad xirto ugu soo hagaagnaa. Waxa kale oo igu dhaliyay maanta inaan dukaan furo waxyaabahaasaa ka mid ah inaan haqabtiro gabdhaha igula nool wadankayga Soomaaliyeed quruxda badan oo libiska jecel. Hadda wixii ka dambeeyo ma jirto intee ugu soo hagaagaa iyo intee imaanaa ma jirto. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Maka, kasoo horjeedka Maka Almukarama ku yaalaa.
Waa meel fududba.
Magacana waxaa loo bixiyey Shaadiyo Women Dress Center. Aragtay labada lugood dhii askar saartaa rabaa, ma fahanteen? Oo maasha Allah oo qof isku filan oo aan noqdo oo maaragtay shaqaysto. Kolley dee inta ganacsiga taqaano, qofka mar alla markuu shaqaysanayo waxaa waaye wax aada u fiican waaye. Aniga waxaa kasoo bilaabay ganacsiga qaab online aa kasoo bilaabay, aa ku gadi jiray anigoo weliba habeenkii shaqeeyo. Aan waxaan isku taxaluuji jiray inaan maalinkiina aan ganacsado. Taasna waxay ka mid tahay horumarka iyo hiigsiga dheer aan aniga leeyahay. Ka suko waa fikiray, waxaan ku fikiray inaan maaragtay aan ballaariyo, maadaama uu hadda yahay qaab online oo aan ka dhigo meel loo soo xiriiri karo, la imaan karo oo wax laga iibsan karo. Sidaas darteedana maasha Allah tabaaraka Allah, inta yar oo aan ku hamiyeyna waa samaystay oo waa ka dhabeeyey. Inta kale iisii dhimana insha Allah inaan sii kordhiyaan jecla hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasa aada.